Hargeysi berigii hore Hargeysa yar bay ahayd, laakiin iminka way 5 goor laabantay. Waxaaban odhan karaa waabay 10 goor laabantay, sababtoo ah Somaliland oo dhan waxay isugu timi waa Hargeysa. Hargeysina meel mar labaad iyo mar saddexaad biyaheeda la ballaadhiyo way ka sii weyntay. Xaqiiqdiina maareeyaha waxaan ku boorinayaa hawshaa uu hayo. In yarna aan la kaftamay maareeyaha, berigii hore laba xisbi baanu kala haynoo raggii noogu fadallacdaa buu ahaa, laakiin kolley waad arkaysaanoo xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad uma eegayso qofkaasi mucaarid kugu fog buu ahaa iyo mid dhow buu ahaa, laakiin qofka inuu technical ahaa, inuu shaqaynayey, labadaba way u eegaysaa. Runtii intaa Somaliland jirtay waxaan cabbayey biyo aada u jaban. Waxaanu ku cabbi jirnayna waxay ahayd 30,000, 40,000 taangiga dhan bishii laygu soo qori jiray, intaasoo weliba aan ka khajili jiray inaan qaado. Laakiin 3 sannadood baa layga jarayoo 3 sanaan iminka masallaha deganay. Bishii waxaan cabbaa 150 ama $160 oo biyo ah. Waan uga mahad celinayaa maareeyaha shaqada qiimaha leh uu hayo. Runtii innaguna inaynu kala shaqaynaa waa waajib. Markaa reer Hargeysa dhammaantood aad baan ugu mahad celinayaa inaynu wada shaqayno, inaynu daan walba iyo xaafad walba ka wada shaqayno horumarka qaranka. Hargeysa waa caasimadii Somaliland.
Waxaynu u mahad celinaynaa wakaaladda biyaha ee Hargeysa. Gaar ahaan waxaynu mahad celinaynaa maareeye Maxamed Cali Daarood. Anigu waa dadkii aan ku tabcay buu ahaa ee ardaydaydii buu ahaa, jaamacadda aan ka saaray ayuu ahaa. Markaa waxaan qirayaa arday guulaystay inuu yahay. Reer Hargeysa haddaynu nahay waynu ku faraxsannahay maanta in ay wakaaladdu ballan qaaday biyo ballaadhintii Hargeysa. Weliba toddobada ceel lix ka mid ah intii iminka dowladda Wadajir iyo Waxqabad ay joogtay ayaa la qoday. Ma haddaana labaa iska leh madaxweynahoo taageeray hawsha maareeyuhu uu waday iyo maareeyaha oo hawl weyn oo qiimo leh arrintaa ka qabtay, isaga iyo wakaaladda biyaha, injineerada, la taliyayaasha iyo howlwadeennada, rag iyo dumarba, hadh iyo habeen way soo jeedeen, hadh iyo habeen way darbanaayeen, hadh iyo habeen way shaqaynayeen. Marka iyagana waynu mahad celinaynaa, mahadda iyagaa iskale. Maareeye, waxaanu isku kaa garab taagaynaa hawshaa soo socotay inaanu kula garab galle haddaanu nahay reer Hargeysa. Wakaaladdu lacag inaga dooni mayso, wakaaladdu farsamaday inaga caawinaysa. Innaga markaa maxaa inala gudboon? Inaynu isku tashanno oo kharashka ku talagalno. Kharash badan maaha, waa kharashka beebabka la gelinaya meesha. Beebabka waaweyn oo dhan iyagaa noo geliyey, waa kaa Maxamed Caliye, beebabka waaweyn ee maynka ah. Laakiin annagu waxaanu gashanay kuwa guryaha u leexanaya, kuwa guryaha u leexanaya waynu ku talagelaynaa. Biyihii aynu dhaansan jirnay booyadaha waynu ka raysanaynaa. Waxaynagaga baxaa wuxuu Xasan Siciid oo ah odayaashii dalka kan qiimaha ku lahaa wuxuu igu yidhi bil walba $120 baa iga baxa, waa bil walba. Waxaana laga yaabaa biyahaasi inaanay weliba caafimaadkooda aanay wanaagsanayn. Aniga gurigayga $10, $12 wey.
Xafladda dhammaystirka wejiga labaad ee ceelasha biyaha iyo bilowga qorshaha biyogelinta guryaha caasimadda Hargeysa. Arrintan waa tallaabo weyn oo wax ka taraysa caafimaadka, nadaafadda iyo horumarka bulshada guud ahaan. Aad iyo aad baan run ahaantii dee qofka bini aadamkaa intiisa waa in la sheegee wax wanaagsan oo karti leh oo hufnaan leh oo qurux badan ayay qabteen tiimka wakaaladda biyuhu hogaaminayo maareeyuhu. Aad iyo aadna waan uga mahadnaqaynaa, waanaanu qiraynaa doorka wanaagsan ee dee caasimadda Hargeysa uu ka qayb qaatay, oo wax kastoo biyo ay la tacalluqa ay heshana dee waa door weyn oo Maxamed uu qabtay. Marka waan ku hambalyaynaynaa shacabka reer Hargeysa. Waxaan ku codsanaynaa inay dulqaad muujiyaan oo biyuhu dee procedure iyo waqti dheer bay soo qaateen.
Haddaan samir iyo dulqaad lagu darinna, waxbay noo qabsoomi maayaan. Sidoo kale waxaan kula dardaarmayaa wada shaqayn. Haddii aan la wada shaqayninna, waxbay noo hagaagi maayaan.
Marka runtii saaxiibkay maareeyaha waxaan leenahay, hawshaa culus eed soo qabatay waan kugu bogaadinaynaa, waan kugu hambalyaynaynaa. Inta dhimanna insha Allah waxaan rajaynaynaa insha Allah inay magaalada Hargeysa oo caasimadeeniya oo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland in aynu haddii Ilahay la dhammaystiri doono.
Waxaan u mahadnaqayaa bahda wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa ee ugu horreeya maareeyuhu ee xafladdan arrimaha bulshada ku saabsan uu inagu soo casuumay. Inay maanta riiggii ay soo iibsatay uu shaqaynayo ee wax soo saarka uu keenay maanta uu lix ceel marinayo.
Qorshaha dowladda ee ah in qof kasta oo muwaadina uu helo biyo nadiif ah oo ku filan. Waxaan runtii ku ammaanayaa maareeyaha iyo tiimka wakaaladaba curinta ama innovationka ee la yimaadeen ee ah in la helo biyo ku filan magaalada Hargeysa. Maalintii dhowda arkayseen wakaaladda biyaha waxa ay dhagax dhigtay ama xarig ka jirtaan idhaahdo dhaamkii weynaa, kaasoo runtii wax weyn ka tari doona biyaha magaalada Hargeysa.